Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada walaalahayga qaaliga ah, khaasatan walaalahayga muslimiinta ah. Aad iyo aad baan idin soo dhaweynaya mar labaad iyo mar saddexaadba. Alxamdulilah, waxaa noo soo dhammaatay bishii barakaysneed ee Ramadaan. Ilaahay ajirkeeda iyo xasanaadkeeda hayna siiyo. Walaalaheena muslimiinta, khaasatan Soomaalida, bishan aad bay u cibaadaystaan. Waxaad ba istiraahdaa show waxayba aaminsan yihiin bilaha kale inaanan lagu lahayn, maxay ahayday, aan salaad iyo lagu lahayn iyo cibaado. Malaha bishan baaba la cibaadaystaaba isdhahaan baan is idhi kolley. Laakiin waxaan ugu baaqayaa dhalinyarada dhammaantooda horta ciid mubaarak. Intaanan idin canaananin ama intaanan sheeko kale dhex gelin, ciid mubaarak, ciid wanaag, ciid wanaagsan. Kullu caam wa antum bilkhayr. Meel walba muslimiintu adduunka ka joogtaan, khaasatan inta sida rasmiga u garanaysa luuqadan anoo hadda ku hadlayo. Ingiriis kuma hadlayo, Carabina kuma hadlayo, Af Soomaali baan ku hadlaya. Ciid mubaarak, ciidul caafiya. Intaa kadib, haddii aan usoo laabto maanta mawduucenan uu ku saabsanaa ciidda, walaalahayga qaaliga ah, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed, bishii barakaysneed alxamdulilah si fiican baad u cibaadaysanayseen. Cidaan soomaynin bisha ama cidaan salaamin ama cidaan cibaadaysanayn way yarayd. Marka kuwii cibaadaysanayay Ilaahay cibaadaha ka aqbalo, kuwii soomayay Ilaahay soonka ka aqbalo, soonku waa cibaade. Kuwii sadaqada la baxayay dadka masaakiinta afurinayay, kuwii masaakiinta ka warhayay, ururada samafalka, kuwa dhanka dowladda ka socday, kuwa ururada siyaasadda ka socday, dhammaan cid walba oo dadka masaakiinta u gargaaraysay, taas lafteedu waa cibaado. Ilaahay ajir iyo xasanaad iyo khayr idinka siiya baan leeyahay dhammaantiina. Innaga walaalaha haddii aynaan caawinin oo aynaan iska warhaynin, cid inaga warhaynaysa, cid meel kale nooga imaanaysa ma lahan. Soomaaliya innaga isu maqan, in anagu iska warhayno weeyaan. Keenna miskiinka eenu waxba haysan haddaan ka warhayn weyno, wallaahi waa xaalad iska adag weeyaan. Midaasna anigu aad uma soo dhaweynayo ka Nimcaan ahaan. Waxaan soo dhaweynayaa saan shalay walaalaheena masaakiinta aan u afurinaynay, saan shalay walaalaheena masaakiinta aan lahayn sadaqo, micnaha ajir baan ka raadsanaynaa, sadaqada u siinaynay, inaan maantana u siino. War bisha Ramadaanu kuma koobna cibaado iyo xasanaadka iyo khayrku, bishaan kuma koobna, bil walbaa la iska rabaa. Micnaha bishan bisha ugu khayrka badneed ha ahaato, laakiin bil walba waxaa lagaga baahan inaad sadaqa bixiso. Waxaa lagaaga baahan yahay intaad karto, qasab maaha sadaqo, hataa wax kale haddii aad, subxaan Allah waa sadaqo, alxamdulilah waa sadaqo. Wax kale haddii aadan hayn, inaad qofka walaalkaa qalbiga aad ka taageerto waa sadaqo, inaad qofka walaalkaa dhibkiisa ka damqato waa sadaqo. Marka inaad sadaqada saad bishan bixin jirtay aad bixisaan, soonka sidaad sunnaba ha iska ahada aad bishan u soomaysa, inaad sidoo kale aad u soontaan qofkii karaya, inaad salaado u tukataan saad bishan u tukanayseen. War waxaan la yaabaa mataqaanaa Soomaalida masaajidda haddii aad tagto, masaajidda Jigjiga khaasatan markaad tagto, taajudka haddii aad yar raagto 10 daqiiqo keliya, haddii aad kadib dhacdo, lagama yaabo masaajidka inaad ku tukato, waayo u buuxsamayba, meel laga istaago lama helayo. Xataa banaanaa lagu tukanaya waa taajudkii iyo taraawiixdii, waa salaado sunnaa wey. Salaadii faralkaa subaxii haddii timaadana shan wadaad oo keliya, shan wadaad oo keliya meesha ku tukanaya. Waa arrimaha ugu badan ee iga yaabiyey weeyaan, ee micnaha ay caddayn ay u tahay dhallinyaradeennu inay micnaha ay aamineen un bishan un in la cibaadaysto. Walaalow, faralkiiba aanadba meel iska saaranaya, sunno laguma walahaba. Qof salaad faral ah lagu leeyahay ama salaad qalaa lagu leeyahay, sunno maba tukan karaba totalisba. Marka waa inaad ogaataan bishan micnaha ee cibaadadu inaynu ku koobnayn oo keliya bishan barkaysan ee Ramadaan, inaad mar walba cibaadaysataan oo aad iska warhaysaan. Khaasatan waxaan maanta rabaa bartan inaan ka hadlo ama aan uga duceeyo walaalaheena dhibaataysan ee Falastiin. Ilaahay dhibaatada ka dulqaado. Wallaahi runtii wax aad looga xumaado weeyaan dhibaatada haysata walaalaheen, muddo aad u badan oo qarniyo ah iyo dhibaatadan ku jiraan. Waxaa loo baahan yahay muslimiintu meel walbay joogaan in laga dhiidhiyo arrinkan. Wax kale haddii aanad walaalahaaga aadan jihaadkana kala qayb geli karin, aanad wax kale u tari karin, bal afkaaga inaad wax ugu qaban karto aad ugu qabato. Hataa afka haddaad wax ugu qaban karin, qofka muslimka, qof kale muslimka waa inuu dhibaatadiisa ka damqado weeye, qalbiga waa inuu ka dareemo. Qofka micnaha ugu daciifsana, iimaankiisa ugu daciifsan, waa inuu qalbiga ka dareemo. Qofka kalena waa inuu la jihaatamo. Maanta haddii micnaha aynu khayrka ku jira jihaadka haddii aynu ogaan lahayn, maanta Soomaaliya maynaan joogteen, Itoobiyana maynaan joogteen, Soomaali Galbeedna maynaan joogteen, Kenyana maynaan joogteen, meelna maynaan joogteen, ee toos baan Falastiin u tegi lahayn khayrka ku jira haddaan garanayn. Haddii aynaan taa karaynin oo iimaankeenu uu daciif yahay oo aynaan halganka ka qaybgeli karin oo ayna dowladaheenu ka qaybgeli karin, bal aan qalbiga un aan micnahan ka nacno oo qalbiga un aan ka damqanno oo aan taageerno oon u istaagno oon dhahno Falastiin ha guulaysato, Allahu akbar aan dhahno. Markaynu inagu isu damqanno ee dadka muslimiinta walaalahan iyagu isku damqadaan, yuu Ilaahayna inoo damqano, inoo naxariisa. Raxmaanku inooma naxariisto ilaa inagu isu naxariisano.
Waa xaqiiqo jirta weeyaan. Marka walaalahena walaalahe dhibaatada aan ka dulqa aynu dhibaatada ka dhidhino, kuwa Kashmiir jooga, kuwa muslimiinta Hindiya, muslimiinta Chinaha, muslimiinta Falastiin, muslimiinta Soomaaliya, muslimiin meel walbo ay ku dhibaataysan tahay, Ilahay dhibkaa ka dulqaado. Ilaahay innagana hay naga dhigo kuwii dhibka ka dhiidhiya ee mar walba ka hadla ee madaxu ka xanuuno ee ka gubta ee ka dhinta ee qof muslima meel lagu dhibaatayn haddii u arko, xataa haddii 100 gaal haddii u dhex joogo oo uu keligii muslim ka yahay oo walaal kale oo muslim oo dhibaatayna u arko, kuwa ka dhiidhiya ka dagaalamaan noqon. Shahiid baa tahay maanta qof muslima oo walaalkaa oo dhibaato haysata haddaad dhibaatada ka hor istaagto, bartii aad ku dhibato qoorta lagaa jaro, shahiid baa tahay, jannadii baa toos u tegaysaa. Waayo yaa dartii u dagaalamaysay? Yaa dartii u dagaalamaysay? Walaalkaaga muslimkaa. Waa jihaad weey. Waa jihaadkaas wax ka faa'iidaysan lalayahay, wax Falastiin tago ka faa'iidaysan lalayahay, wax Soomaaliya tago ka faa'iidaysan lalayahay, wax Kashmiir tago ka faa'iidaysan lalayahay, wax China tago ka faa'iidaysan lalayahay. Iimaankan xaguu jiraa marka? Car Ilaahay baa idinku dhaarshay, ma wax iimaanay nagu jira? Xataa hadduu nagu jiro waa daciif. Xataa way yaryihiin dadka dhiidhiya. Social media haddii aad u fiirsato, xataa dadka soo qoraya "Ilaah Falastiin xorey" way yaryihiin. "Ilaah Soomaaliya dhibka dulqaad" kuwa soo qoraya way yaryihiin. War iimaankeenni xaguu ku kacay? Xaggeen tagnay? Yaruna horta inagu muslimiin maanu maynaan ahayn? Dadkan dhibaataysan walaalaheen mayn ahayn? Waxaa loo baahan yahay haddaba, waxaa laynaga rabaa inaan walaalaheenna aan taageerno, ugu yaraan saan idiin sheego aan codkeenna ku taageerno. Kaana cod xataa codkiisuna meel la gaadhan, qalbiga inuu ka gubto, qalbiga inuu ka gubto. Goondhar maalinkii dhaweeda ee dhibtu ka dhacday yaa ka hadlay? Dhowr dhalinyaraa ka hadashay oo waa kii oga burku xataa dadkii soo gaadhay maanu ku jiray, kamaaradda lagu dilay baan ku jiray, burku soo gaadhay baan ku jiray maalinkii dhaweyd. Rabshad kale ma dhicin, boodhar baa la soo qaaday, sawirraa lagu galay. Waxaan u istaagnay walaalaheena Gawndhar, inkastoo micnaha maalinka afurwadadeed uu jiro in la yar kala qaada ay fiicnaan lahayd, haddana hoggaanka nabadgelyada Mubashir yaa afkiisa ka yidhi micnaha hala mudaharaado, si nabadaysan loo mudaharaado. Shacabkiina si nabadaysan mudaharaadeen, waxayna dheheen waxaan u taaganahay walaalaheena Falastiin, walaalaheena maxaan ku dhahay Gondar dadkii lagu dhibaateeyey. Waad arkaysa inta dhibka ka dhacay. Marka haddii meesha ayna dowlad jirin, bal shacabkuun ha is abaabulaan. Annagu malihin dee intaad soo kacdaan qoolal qaato, maxay gubo oo dad laayo, dad masaakiina laayo, dad maxay laayo, idin malihin. Laakiin waxaan leenahay walaalihiina dhibaatada ka xumaada oo qalbiga ka gubta mar walba walaalkiina dhibaataysan. Waxaa la yidhi dadka muslimiinta baa la yidhi waa sida xubin jirkaaga kamid oo kale. Maanta haddii gacanta lagaa jaro, indhahaagu way ilmaynayaan. Xataa ilmo ilmo inta dhaaftaad ooyi, jirkaa kalaa ku xanuuni. Jirku muxuu ku xanuunayaa? Sababtoo qayb adiga kamid ah muxuu ahaye, qayb adiga jirkaaga kamid ah iyo dhibaato soo gaadho oo la dhibaateeyo oo la dhaawacay. Markaana waad la ooyeysaa. Gacanta markuu dhaawac kaa soo gaadho, adiga waad ooyeysaa. Taasna waxaa sababa in micnaha adiga qayb kamid soo gaadhay. Muslimiintana waa saas oo kale. Qof muslima marka la dhibaateeyo, qofkan kale waa inuu ikhtiyaar la'aan soo ilmeynayo sarko. Muslimnimada dhabtii, walaalnimada dhabtii waa taa weyn. Intaa haddii aan kaga soo laabto, ciid mubaarak, kullu caan wa antum bilkhayr. Bishii barakaysnida Ramadaan alxamdulilah way noo soo dhammaatay, si khayr ay noogu soo dhammaatay. Weliba tani bisha waa bil bilihii hore inta badan ka duwan. Inta badan Ramadaantu 29 bay ku dhammaan jirtay, bishan 30 bay ku dhammaatay, alxamdulilah. Habeen kaloo fursadaaba laynoogu daray oo 29, maadaama inta badan ay ku dhammaan jirtay, 30 bay hadda ku dhammaatay. Waa fursad labaad weeyaan oo in laga faa'iidaysto u baahnayd. Hadda kolley waa lasoo dhaafay, alxamdulilah. Walaalahayga qaaliga ah, saan idin sheegay, waxaan ka codsanayaa inaad dhibaato walaalahan aad ka dhidhiyaan, aad noqotaan dad mar walba gacmaha is haysta oo garbaha is haysta. Cibaadadana barta ayaan lagu dayno, halkaa laga sii wado. Muuqaalka imika inta ugu muhiimsanayn maanta aan kaamirada soo fadhiisto wax kale mayn, wax kale umaana soo hor fadhiisan. Waxaan kaliya inaan idiin sheego inayn ahayn cibaadadii micnaha in bartaa lagu joojiyo, in halkaa laga sii wado. Bal carar ma heli karnaa masaajidka salaad subax berri markaan imaado Masjid Alhidaaya, inta baan ku tukadaaye, Alhidaaya markaan imaado, ma heli karnaa say Rabadaan shalay markii Rabadaan ahayd masaajidka suu ahaa inuu ahaado? Maan heli karnaa duhurka? Maan heli karnaa in banaanka lagu tukado sidii salaaddii tahajudka oo kale? Hadda waa salaad sunna. Ma heli karnaa? Ma heli karnaa in dadka masaakiinta gidaarada fadhiya, inkastoo dhigo dhaqan iska yar aad aad aan loo soo dhaweyn iska jiro, micnaha sawiro dadka sawiro qofkiisoo wax la siinaya sawir lagu gelayo kale? Eeg, sawir xataa haddaad ka qaadayso, qofkii ha ka qaadan, alaabti ka qaado keligeeda, sawirada alaabta ka qaad. Kadib markaad ka qaado, haddii aad rabto dee micnaha lagugu daydo oo dadku haddii ay kugu daydaan waxaan aad samaysa wax lamid ay sameeyaan, wixii markaa soo public garee iyagii. Laakiin dadkii oo qofka miskiin oo daacasad caana ah, wallaahi meel dhib markii daasad caana ah qof loo fidinayo oo haddana sawir lagu gelayo, waanu taagnaa kiishu beriisa qof lagu fadhiisiiyey oo sawir haddana lagu gelayo. Micnaha imika warbaahinta oo kale qaab micnaha loo ogol yahay baa jira.
Warbaahintii micnahan muuqaal ka soo duubta footage ay ka soo duubta, Allahu mustacaanay, raashinka dadka la siinayay, kadibna dadkiina waraysi ka soo qaado. Waraysiga waa lagu leeyahay, lama diidano, laakiin qofka daas dhinaca dhinaca ku haystana sawir ka qaadaa la diidan yahay. Waraysiga qofkan inaad tiraahdo dareenkaagu waa see maanta, maadaama walaalaheen ay kuusoo damqadeen, maxay maxay maxay, sideed dareemaysaa, waa caadi, macnaha qofki inuu ka warbixiyo oo idhaasa maara. Laakiin dhibaatada weyn waa maxay? Waa micnaha sawir inaad kusoo gasho oo qofki intaad soo istaajiso aad saa u garab gasho. Waxa la diidan yahay waa waxaas weeyaan. Micnaha social mediaha micnaha baryahan aadka uga taagan, aadka aan loo soo dhaweynin, halkaana in laga sii wado dadka masaakiinta walaalahena gidaarada fadhiya ee la caawinayay, ee la afurinayay, ee la kaxaynayay, ee walaalaha laga dhiganayay, gacmaha la haystay. Intaa maxaa waxaa oo dhan u samaynayseen? Cariyaa garana waxaa u samaynayseen armaydaan qaarkiin bayna garanayn. Micnaha Ilaah inaad ugu dhawaataan oo aad ajri xasanaad kaga heshaan. War Ilaahay saad bisha Ramadaan ugu dhawaanaysa bata kalena ugu dhawaan, ugu dhawaan, waa hubaa. Waayo tan bil keliya baa ahayd, 11 bilood oo kale ka waran. Bishan waa bishii khayrka waan ognahay, waa bishii xasanaadka waan ognahay, laakiin bishan oo keliya xasanaadku maan. Micnaha way ka xasanaad iyo ajir badan tahay une ajirkiiyo xasanaadku bishan oo keliya ma, bil walba ajri xasanaadku jira, daqiiqad walba uu jira. Qof walaalkaa oo kaa soo horbaxo assalaamu calaykum tiraahdaa xasanaad iyo ajira. Qof walaalkaa oo jeex timira siisaa xasanaad iyo ajira. Qof walaalkaa oo dhibaatadiisa ka damqataa xasanaad iyo ajira. Muuqaalkan kusii dhaaraaday, insha Allah waxaan doonaya muuqaalkeena barta inaan kusoo xidho. Muuqaalkana maanta inuu halkaa noogu taagnaado. Marka hore waxaad igu taqaaneen muuqaalo inaan soo duubo ama dhiirigelina ama saxaafada tan, laakiin maadaama ciid tahay waa inaan noqdo qofkii ugu horreeya ku dhaha ciid mubaarak. Adnay soo dheh, commentiga iga soo qor ciid mubaarak. Qof iga ka horreey ma jiraan? Haddii uunan jirin qof iga ka horreey ciid mubaarak ii soo qor, haddii kalena iska daa, iska daawo muuqaalka, iska sii dhaaf, xataa like saarna iska tag. Laakiin qofkii koowaad haddaan ahay, like saar, kadibna ii soo qor. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaan halkan ka mahad celinayaa walaalkayga Cabdinajiib ama MB Boss oo iga duubay haddan muuqaalka. Waxaan leeyahay intaan muuqaalka muuqaal kale aan ku xigid muuqaal xiga aan ku kulmi doono. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waxaa inoo ballana stadiumka.